Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka furmay shir ay yeelanayaan mas-uuliyiinta iyo xubnaha ONLF, iyagoo halkaasi lagu wada inay ku doortaan golaha dhexe ee jabhaddaasi. Sida warkan uu magaalada Jigjiga uga soo diray wariyaha telefishinka RTN Axmed Najaashe.
Magaalada Goday ee dhacda koonfurta dowladdeegaanka Soomaalida waxaa si rasmi ugu furmay shirweynihii afartii sanaba mar la qabto ee golaha dhexe ee jamhadda ONLF, wuxuuna noqonayaa shirkii ugu horreeyey ee ONLF ku qabsato gudaha deegaanka Soomaalida wixii ka dambeeyey inta aysan jamhadda ku dhawaaqin dagaalka dhan ah dowladda Itoobiya. Shirweynahan afaraad ayaa kasoo hordhacay xilliga caadiga ahaa ee uu dhici jiray shirweynaha golaha dhexe ee jamhadda sababa la xidhiidha isbeddel ka dhacay sanadka hor Itoobiya. Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, wafuud heer caalami ah oo ka kala socotay dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Jamhuuriyadda iskada ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, xubnaha ka socday asxaabta mucaaradka ah dalkan Etoobiya ee bahwadaagta la ah jamhadda, ergooyin ka badan 800 xubnaha golaha dhexe ee ururka oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka deegaanka Soomaalida, salaadiin, qurbajoog iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay shirkan. Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, guddoomiyaha jamhadda, ayaa ugu horeyntii furay goloweynaha afaraad ee golaha dhexe ee jamhadda ONLF.
Afar saddex shirweynaha ka horreeyey, inkasta oo darfaha dalka lagu qabanayay, haddana qaarkood geedo hoostood baanu ku qabanaynay, qaarkoodna si qarsoodi aanu u qabanaynay, laakiin shirweyne jabhadeed oo dalka gudihiisa si nabadgelyo ah loogu qabto waa markii ugu horreysay. Sida aada la socotaan, hadda siyaasaddii jabhadda wax badan baa iska beddelay, oo awal hore hadday jabhadda siyaasadeedu ahayd siyaasad halgan oo dagaal in mataqaanaa lagu xalliyo ay qadiyadda ahayd, waxaa suurowda hadda qalin iyo wadahadal inay wixii hadda dhiman kabacdii lagu xalliyo. Sidaas daraaddeed baa nabadgeliyo iyo dalka gudihiisa halka shirka loogu qabtay. Waxaananu aada iyo aad u qadarinaynaa ama aanu u qorshaynayn u jecel lahay in siyaasaddayadu ay ummaddayada iyo maslaxadeeda mar walba saldhig u noqoto. Waxaananu rajaynaynaa mar walba inay middaasi ay noqoto midda maslaxadda ummadda iyo horumarka ummadda ka shaqaynaysa. Siyaasaddaasi inay noqoto aanu rajaynaynaa. Waxaa maanta ujeeddadeennu ay ahayd inaanu shirkan halkan ka furro, kabacdina shirweynihii inuu socdo maalmaha soo socda, in shirweyne socdo, kabacdina shirweynaha lagu dejiyo siyaasadda mustaqbalka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Waxaa kaloo hadalla ka soo jeediyey shirweynahan wakiila ka socday asxaabta siyaasadda dalkan Itoobiya ay bahwadaagta yihiin ONLF, xubna ka socday Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo mas-uuliin ka socday baarlamaanka Soomaaliya.
Guusha in la gaaro dhib baa loo maraa, laakiin waxaa ka dhib badan xajinteeda iyo hantideeda, sida loo hantiyo. Yaan la isdhigan oo la isdhihin muxuu ahaa, waa la guulaystay, hala seexdo. Maaha shaqadii runtaa idinbay bilaabmaysaa. Waxaan idinkula dardaarmahayaa: kow, midnimo; labo, cadaalad; saddex, xornimo.
Heshiiskii weynaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dowladda Itoobiya ay ku galeen cariga Eritrea. Shirkaas oo ahaa ama heshiiskaas oo ahaa heshiiskii horseeday in wax fara badan Geeska Afrika uu ka bedelo, maxaa yeelay uu dhaxal ayay jabhadda u ahayd colaadii ka taagnay Geeska Afrika. Xukuumadda dowladdeeganka Soomaalida iyo xisbiga talada hayaba waxaa ka go-an in dantan guud ee dowladdeegaanka Soomaalida uu leeyahay si wada jir ah looga shaqeeyo. Haddii aysan jirin heshiisyadaas dhacaynana, aan dantaa guud kollaba aan laga wada shaqeeyeen, maxaa yeelay meel walba waxay u baahan tahay qowlkeeda iyo ficilkeeda ayaa u baahan tahay. Danta guud marka aan leenahay, kow waxaa ka ahaa nabadgelyada dowladdeegaanka Soomaalida inuu noqdo muqadas, lagana wada shaqeeya dhammaanteen. Waxaa laba ka ahaa danta guud xuquuqda dastuurigaha uu leeyahay ruuxa muwaadinka shacabka waddankan u dhashay in si wada jir ah loo wada ilaaliyo. Waxaa ka mid ahaa danta guud markaan ka hadlayno tartanka furan ee axsaabta waddanka inay noqdaan mid u horseedi karahaya mid walaaltinimo iyo jacayl u horseedi karahaya. Xukuumadda dowlaanka Soomaalida waxay qiimeyn ballaaran ku samaysay qaab socodkii 27dii sane ee u dambeysay, iyada oo tallaabooyin la taaban karanayana ka qaaday, taas oo ay ka soo baxday in dhammaan waxyaabihii naga khaldanaa ee dib loo soxo, waxyaabihii guulaha aynu gaadhinayna horay loo sii wado oo lasii xoojiyo.
Shirkana wuxuu socon doonaa muddo 4 maalmood ah, waxaana lagu dooran doonaa hogaanka sare ee jamhadda ee 4ta sano ee soo socota, oo kale ah guddoomiyaha ururka, ku-xigeenkiisa. Ergada shirweynahan ayaa doorkan dib u qaamin ku sameeyey golaha dhexe. Meeshii 81 ka ah wuxuu hadda ka dhigay 115 xubnood. Golaha dhexe ayaa dib u dooran doonaa guddiga fulinta ee jamhadda. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, RTN, magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle.
Munaasabadan sharafta leh, munaasabadan shirweynaha afraad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, waxaan salaan gacooyo halkan uga soo jeedinayaa shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya Ee magaaladan Goday iyo marti sharafta meelaha fogfog nooga yimid si ay shirka noogu soo sharfaan, iyo dhammaan xubnaha jabhadda ee kala duwan ee iyaguna ka soo qayb gala shirkan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aadaan idinku mahad celinayaa sida fiican ee sharafta leh eed uga soo qayb gasheen shirkan. Sidii Cabdullaahi Axmed Qaniba uu hadda ka shanqariyey, aad iyo aad waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dulqaadataan haddii runtii ama quwad tiro aanan ku talagelin oo marti sharaf iyo xubno kale oo fara badan ay shirka yimaadeen oo kuraastii iyo ay nagu yaraadeen. Aad iyo aad baanu idinka raaligelinaynaa. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad raalli naga ahaataan, maxaa yeelay waa shirkii lagu horreeyey oonu si nabadgelya dalka iyaga gudihiisa ku qabanno. Afar saddex shirweynaha ka horreeyey, inkasta oo darfaha dalka lagu qabanayey, haddana qaarkood geedo hoostood baan ku qabanaynay, qaarkoodna si qarsoodi aanu u qabanaynay. Shirweyne jabhadeed oo dalka gudihiisa si nabadgelya loogu qabto waa markii ugu horreysay. Saas daraaddeed baa cudud, sidaa daraaddeed bayay dad fara badan oo sharaf leh oo gudaha iyo dibaddaba ka yimid ay uga soo qayb galeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, yacni sharafta iyo qiimaynta iyo qadarinta aad noo muujinaysaan, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Ka qaybgalayaasha ka ku dhuftay waa shirweynihii afraad. Muddo dheer buu halgankani soo socday. Shirweynaha inta badan waxaa la qabtaa markii 4 sano ama 5 sano la joogaba mar baa la qabtaa. Markaa ujeeddadiisuna inta badan waxaa weeye sidii siyaasadda dalka loo dejin lahaa ee loo jihayn lahaa yaa shirweynaha loo qabtaa inta badan. Sida aad la socotaan, hadda siyaasaddii jabhadda wax badan baa iska bedelay, oo awal hore hadday jabhadda siyaasadeedu ahayd siyaasad halgan oo dagaal in mataqaanaa lagu xalliyay qadiyad ahayd, waxaa suurowda hadda qalin iyo wadahadal inay wixii hadda dhiman kabacdii lagu xalliyo. Saas daraaddeed baa nabadgelyo iyo dalka, sidaas daraaddeed baa nabadgelyo iyo dalka gudihiisa halka shirka loogu qabtay. Waxaa runtii aan aad iyo aad aanu raalli uga nahay ummaddayada, aad iyo aad baanu raalli uga nahay. Waxaananu aad iyo aad u qorshaynay, u jecelahay in siyaasaddayadu ay ummaddayada iyo maslaxadeeda mar walba saldhig u noqoto, siyaasadda jabhaddu inay saldhig u noqoto siyaasadda dalka iyo ummadda inay saldhig u noqoto aanu rajaynaynaa. Waxaananu rajaynaynaa mar walba inay middaasi ay noqoto midda maslaxadda ummadda iyo horumarka ummadda ka shaqaynaysa, siyaasaddaasi inay noqoto aanu rajaynaynaa.
Arrimaha maanta waa mustaqbalkiinnii, mustaqbalkaas oo dheer oo wakti dheer aad u soo lumiseen, wakti adag baa dulqaadateen oo lafadaad tihiin. Waa laydin iibiyey, dadkii la iibiyey baa fadhiyaan filahayaa. Rasaas baa laydinku beddelan jiray. Foolxumooyinkii dhacay waanu ogsoonnahay, idinkuna waad ogtihiin. Waa wax tagayo, wax la dib hadda aad dabagelaysaan ma aha. Sida ay ayay ku tahay haba yaraatee ee foolxumooyinkaas hadda soo jiray, laakiin waxaan ku beddelaynaa niyadsan iyo walaaltinimo. Geeska Afrika ayaad ka mid tihiin. Mushkiladda Geeska Afrikana in la xalliyay u baahan tahay. Waxaa xallin karahaya hoggaamin wanaagsan oo caqli leh. Hoggaamin, maxaan ku idhaahdaa, caburin wadda ayuma xallin karta Geeska Afrika.
Dadka Geeska Afrika ku nool waa deris, waa walaalo, way isdhaleen. Waxaa weeye inay nabad ku wada noolaadaan bay ku fiican tahay. Cadaadis waxuu u tarahayaa ma uu jiro. Waxa ay aada u habboon tahay inaan garanno danta Geeska Afrika. Dhammaan shucuubta Geeska Afrika ku nool inay dantooda gartaan, walaaltinimona ay ku beddelaan wixii cunfi iyo mashaakil iyo dagaal iyo rabsho ah. Ilaa iyo 700 oo sano Geeska Afrika dhibaataa ka socotay, dagaal baa ka socday, dalqabsi baa ka socday, isboob baa ka socday, isdil baa ka socday. Nabad kuma uusan noolaanin 700dii ee sane u dambaysay. Shacabka Geeska Afrika nabad kuma uusan noolaanin. Wuxuu ku noolaa dhibaato. Isaga dhexdiisa ayaa isdhibaatayn hayay. Qolyo kale oo meelo fogfog joogaana iyagay isku dirhayeen oy lahaayeen isdhibaateeya. Madaxduna way u hoggaansamaysay wakhtigaa jirtay. Waxaan, maxaan ku idhahdaa, aanu hadalkayga si kooban u leeyahay, Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay nabadgelyo buuxda iyo isxaqdhowr iyo sinaan. Intaa hadduu helo, wuu wada noolaan karaa. Shacabka Itoobiya ee faraha badan iyo shacabka Soomaaliyeed faraha badan way isu baahan yihiin. Kuwa Eritrea waa u baahannahay, Jabuuti waa u baahannahay, Kenya waa u baahannahay. Geeska Afrika dadka ku nool oo dhan baa u baahan in laysu keeno. Sheeko yar baan idiin sheegahayaa. Shir baan waxaan kaga qayb galay anigoo baarlamaanka ah, guddiga arrimaha dibadda, anoo baarlamaanka Soomaaliya hogaaminaya, shir kaga qayb galay Khartuum. Wiil baa ila hadlay. Wiilkii wuxuu yidhi, "Geeska Afrika maanta sida aad ka yeeshaan bay Soomaaliya ku dambayn doontaa, Geeska Afrika ku dambayn doonaa." Waftigii Kenya waxaa hogaaminayey Faarax Macallin baa hogaaminayey, kii Soomaaliyana anaa hogaaminayey, kii Jabuutina waxaa hogaaminayey, maxaan ku idhahdaa, gabadh reer Jabuuti aa hogaaminaysay. Kii Itoobiyana ku-xigeen waxaa ku ahaa Cabdiwaasic baa guddoomiye ku-xigeenka ahaa oo socday. Lixdii dal ee meesha fadhiday Uganda ayaan ahayn Soomaali, intii kale Soomaali bay ahaayeen. Dadkaasu ma kala maqnaan karaa? Ma kala maqnaan karo, laakiin wuxuu u baahan yahay farsamo iyo caqli uu isugu yimaado. Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay inuu isfahmo. Geeska Afrika wuxuu u baahan yahay hogaamin toosan oo aad iyo aad si wanaagsan danta shacabkaas uga fakeraysa. Ninka hadalka ay dhahaya wuxuu ahaa nin Etoobiyaan oo baarlamaanka Itoobiya ka tirsan. Sida aad Geeska Afrika ka yeeshaan buu noqon doonaa, buu yidhi. Haddaad colaad rabtaanna colaad buu ku jiri doonaa, haddaad nabad rabtaanna nabad buu ku jiri doonaa. Waa wax mataqaanaa arrintaa hadalkii kolkaan shirarkii kusii jiray waan sii dhadhamiyey. Waa laga maarmaan kolka Geeska Afrika in nabad loo helo. Hogaaminta ONLF Soomaaliya iyo Geeska Afrika intiisa kale, jaranjaro isku xidha Soomaaliya Geeska Afrika intiisa kale ayay ayaad noqon karaysaan ONLF haddaad tihiin. Inaad gudataan baa ila si wanaagsan ku gudataan midnimadiina. Waxaad ku gudan karaysaa shacabkiina ood midaysaan. Shacabka waddankan, maxaan ku dhahdaa, ama Soomaali Galbeed ha la dhaho ama Ogaadenya ha la dhaho, sida khariidadaha ku qoran, shacabkaas inaad hogaamisaan baa ood midaysaan baa idinka laydiin taalla. Xabadii waxaa ka dhib badan middan hadda idin hor taalla. Waa miduu lahaa dagaalkii yaraabaan ka soo hadhnoo dagaalkii weynaa baanu hadda qaabilaynaa. Waxaan soo jeedinayaa inaad midnimada ku dadaashaan shacabkiina, annagana iyo waddamada kale ee dariska nahayna ay noo noqotaan sallaan isku xidhi karahaya. Arrinta aan doonayo ugu dambeyn raba inaan halkan ka tilmaamo waxaa weeye, xildhibaano kale oo Soomaaliya baa nala socday oo inaanu isa soo raacna ahayn.
Duruuf adag oo dalka Soomaaliya ka jirtood weli dareemaysaan bay ku baaqdeen. Shirkana waa ay soo salaamahayeen. Raggaa waxaa ka mid a Xildhibaan Mahad Salaad baa ka mid ah, Cabdiraxmaan Odawaa baa ka mid ah, Axmed Fadi baa ka mid ah, Cabdirasaaq Cumar Xuseen baa ka mid ah. Raggaas waa rag, maxaa ku idhahdaa, dhiiggiinna iyo wadnihiinna ku dhex jira, doonahayana wanaagga aad ku nooshiin inuu sii socdo oo sii bulaalo. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baan idinka mahad.
Aad buu u mahadsan yahay senatarku. Waxaan haddana idinku leexinaynaa oo
Wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaba waxay ku gaareen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Wanaaguba abadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Waxay ku gaareen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.
Wanaaguba abadiyo murtida waxaan uga socdaa wadamada horumariyo kuwa warshadaha iska leh.
Halkaba waxay ku gaareen waa midnimo. Waxgashada dhulkiino uguntada wax soo saar.